Hadda qaabkan aad arkaysaan waa qaabka loo soo bixiyo cusbada. Sida arkaysaanba, ninkan agteeda iga dambeeya ayaa saaraya. Saaxiibayaal, waxa weeye halkan sida arkaysaan ninka kore ee cusbada dul saaran waxa waaye dhintii. Markaa riigii iyo motoorkii iyo wixii waa nimco weeyaan runtii, waa isdul saaran tahay. Waad ku waraabsanaysaa sharciyadaada, milix fiican oo cad oo tayo lehna waa soo saaraysaa. Oo mashiinkan yarkaa baa lagu tolayaa.
Cusbadan baan soo saarnay dee, waataa cusbadan soo saarnay. Marka cusbadaas nadiiftaa haa, si wanaagsan baan usoo saarnaayo. Muruq maal baan nahay, haddana waxaan wax tayaysan baan ka dhigaynaa. Shirkadda Barwaaqaan ka mid ahay anugu.
Wata cusbadii. Assalaamu calaykum, YouTube-ka daawanaysa waa Mastika Channel. Kusoo dhawaada meeleh saaxiibayaal. Maanta waxaan idinka soo salaamayaa Yooco, halka waxa weeyaan laga soo saaro cusbada waddanka laga soo saaray ayaan ku suganahay maanta. Hadda waxa weeyaan saacaddu waa xilli galaba. Waxaan muuqaalkan halkan ayaan ka bilaabi doonaa. Halkan waa halka laga soo saaro cusbada waddanka. Waxa weeyaan dalka meel walba oo magaalo walba waddan ka midana loo iibgeeyo insha Allah. Waxa weeyaan bal sida marxaladaha ay marto cusbadu, sida loo waraabiyo ayaan idin tusi doonaa muuqaalkan. Waxaan idin leeyahay indhaha ku haya, meel dheerna hala gaarsiiyo saaxiibayaal. Saaxiibayaal, waxaa weeye hadda sida arkaysaan waxaan idin tusi doonaa waxa weeyaan sida loo sameeyo kow cusbada. Sida arkaysaan halkan waxaa la dhigayaa sharciyadii, baa la dhigayaa milixda oo mataqaanaa iyagii oo la biyeynayay iyo iyagoo la dhigaya weeyaan. Halkan sida arkaysaan waxaa yaalla dhan sharciyadan maanta ayaa la dhigay. Halkan waxaa yaalla motoorkii, halkan waxaa yaalla motoorkii oo waxa weeyaan biyaha soo jiidayay. Halkan waxaa ku jirta riigii weeyaan, waa riigii biyaha. Halkan riigii ku jira, waxaan waa motoorkii. Sida arkaysaan motoorka waa lagu waraabinayaa meeshan. Marka waxaa weeye halkan waxaa lagu sameynayaa sabadii oo mataqaanaa sida arkaysaan halkan shareecii baa la dhigayaa. Waxa weeyaan waa marxaladda koowaad ee ay marto shareecan marka la fidiyo, oo waxa weeyaan goobtan halkan lagu soo fidiyo ayaa kadib la biyeyn doonaa. Kadib biyaha waa milix isku bedeli doonaa. Sida arkaysaan waxa weeyaan waa la haweynayaa, raggan ayaa shaqada haya.
May may may, hadulin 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 hada.
Saaxiibayaal, sidaad arkaysaan halkan waxaa weeye waxaa yaalla qayb kale oo waxa weeyaan kanaaladii ka mid a. Halkan waa shareecadii baa yaalla sidaad arkaysaanba. Iminka waxaan kasoo imaanay shareecadii iyaga oo waxa weeyaan la dhigayo oo waxa weeyaan la biyeynayo. Waa markii koobaad ee waxa weeyaan la dhigayo shareeca, biyahana lagu shubaya, waan soo aragnay. Hadda sidaa arkaysaan halkan waa iyagii oo waxa weeyaan maalmo ku jirtay, maalmo ay biyihii ku jireen. Biyahana ad arkaysaan hadda ma laguma shubin ilaa adi hadda isbuuc way ku jiraan, isbuuc ama 8 cisho meelahaas way ku jiraan. Oo mataqaanaa wataa cusbadii iminka, cusbadii wataa aad arkaysaan, biyihii baa cusbo isku bedelay. Markaa biyaha xaggan kasoo baxa riiga ayaa lagu waraabiyaa, sharciyada lagu waraabin. Kadib biyahan maalmo badan kadib cusbadaasay noqonayaan. Biyihii imiga iyagoo hadda lagu shubay arkaysay iyaga oo fadhiisteen waa kuwana. Waxa weeyaan halkan sida arkaysaan oo dhan way fadhiisteen iminka. Sharciyadan aad arkaysaan iminka hadda wax yar baa u dhiman. Hadda 2 cisho kadib way wada fadhiisanayaan waxaan oo dhan. Kan wax yar wuu fadhiistay. Xaggaa dad kale kanaaladood baa ku yaalla sida arkaysaanba, oo iyaguna u biyeysan yihiin, iyo qaarkood cusbadana qaar qayb bay ka saareen. Xaggaa way arkaysaanba.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryahayo, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jeclaystay, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhulolaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima.
Halkan waxa weeyaan geel baana dhaafaya sugaynaa. Waxa weeyaan waddadii baa naga soo gashay sida arkaysaanba, ilaa xaggaas ku fadhiisan aad arkaysaan. Waxaa la yidhaha marqaata oo xeerka ilaaliya, oo inuu markuu geel idin dhaafun baad maraysaan baa la yidhi. Yaa geela maxaa u sawiraya? Anaa sawiraye. Yaa geela maxaa u duugi ilaa xaggaas dabadaas. Saaxiibayaal, halkan sida arkaysaan maanta waxaa la saarayaa cusbadii baa la saarayaa. Waxa weeyaan qaabkan hadda idin tusi doono waa qaabka loo soo saaro cusbada waddanka.
Mataqaanaay halkan kun waa laisku habeeyey. Hadda iminka waa laga saaraya, sida arkaysaan xagga waan tusi doonaa qaabka looga saaro cusbada meeshan. Bal isla eegno.
Gamco dheerdheer oo wax kuu geli gambalaydiyo gabdhaha sida.
Hadda qaabkan aad arkaysaan waa qaabka loo soo bixiyo cusbada. Sida arkaysaanba ninkan agteeda iga dambeeya ayaa saaraya, jawaankan baa lagu saarayaa aad arkaysaan. Kadib halkaas baa lagu rasanayaa boostaajada.
Helala hele helala hala in iswaalo iswareeshaba tawshiciyay.
Waxaa weeye halkan aan hadda taagana, sida arkaysaan gadaasheeda waa boostaajadii waxa weeyaan cusbada. In badan waxa weeye haddii aad hore u maqashay boostaajooyinka baabuurtii, waxa halkan oo boostaajada cusbada oo waa halka lagu soo saaro waa arkaysaan. Marka shareeca laga soo saarayaa waxa weeyaan mataqaanaa halkaas baa boostaajada ku saaraya. Waa waxa weeyaan waa boostaajada cusbada, boostaajooyinka baabuurta.
Sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystay, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhululaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahaye.
Bismillaah, anu waxaan ahay soo saarayaasha saydhka Barwaaqo. Magacaygana waa Faadimo Faatule Maxamed. Waxaan ahay dadka cusbada soo saarta, degmada Hargeelana ka soo jeeda. Alxamdulilah, waa shaqo fiican oo Ilaahayna siiyey. Muddaan ka shaqaysanaa dhowr jilaala. Alxamdulilah, waa naloo raraa. Cusbadan baan soo saarnay dee, waataa cusbadan soo saarnay. Marka cusbadaas nadiifta ah waa saasay hadda ku tayaysan tahay, ciid ma taabato. Waa la qaadaayo hadda wadarad waa la qaaday, tanna shalay baan bixinay, shalay baa la bixiyey. Saabayna u egta. Haa, si wanaagsan baan usoo saarnaayo. Muruq maal baan nahay, haddana waxaan wax tayaysan baan ka dhigaynaa. Shirkadda Barwaaqaan ka mid ahay anugu. Haa, soo saarayaashan ka mid ah. Dal iyo dibadba. Haa, waddankeeni waxan baa dhex yaalle, nimcada maraxta hala shaqaystaan leeyahay dee. Waxaynu waddankeeni qurbihii wax ka fiican baan haysanaa, wixii qurbaha loo raadin jiray oo waddankeeni oo macdana kasoo dhex baxaysaan haysanaa. Marka qurbaha waxaan u malayn ba halkan baa qurbihii noqon oo loo soo wadaagi doonaaba. Haa, marka qurbihii waan joognaa baan leenahay. Haa, kusoo dhawaada dadka qurbaha jooga, ha maal gashadaan baan leeyahay waddankooda, waddankooda ha maal gashadaan. Dadka hantiilayaasha ee maxaan ku dhahay waddankana iska leh laftirkooda inay maal gashadaan baan ku boorinayaa. Waa dhiirigelin. Maalinba gaariyana laga raraa. Marka nin naga xoog badanoo naga hanti badanoo waxaan ka qado waa dhaxalki hooyadii uu ka qada, nin dhaxalki hooyadii ka qada baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay waddanka innaka iska leh, macdantana Ilaahay baana siiyey, Ilaahay ha noo siyaadiyo. Maxaan ku dhahay, iliyo cawrna Allaha nooga qabto. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta magafaha aadaysa, dhul laga shaqaysta waa kan. Adi markaa hadda dibadda tagto gaal badbaryootami caddaan fooqiyo adag istaagi, laakiin waddankeenna waxaan haysanaa. Waxaa carruurteenna waxaan leeyahay dhulkeenna ha eegaan macdanta taalla. Waana shaqaysanaa, alxamdulilah, waana loola qaadaa, aad baana u fiicana seerka Barwaaqana annagu haddii la dhaho iskaashata ahaan, alxamdulilah.
Weli waxaan ku sugannahay halkii bidada ku sugannahay, qaybtan ku sugannahay hadda waxaa weeyaan mid ka mid a shirkadaha ku yaalla meeshan, sayidka Barwaaqo ayaan maanta ku sugannahay. Oo waxa weeyaan halkan waa kanaaladii, waa mid ka mid a kanaalada dadka ay leeyihiin halkan. Halkan sida arkaysan waxaa cabaya biyihii sharciyada way cabayaan oo mataqaanaa waa sharciyadan halkan yaalla. Hadda waa la warow, mataqaanaa la warow waxaa laga wadaa horey waa loo waraabiyey, way fadhiistay, kadib biyaha mar labaad baa lagu celinayaa sifa waxa weeyaan mataqaanaa ay cusbo badan oga soo baxdo. Marka waa arkaysaan iminka waa la waraabinaya, shaqadina waa ka socotaa, maasha Allah. Xagga usoo soco wakaa waad arkaysaan. Halkan waxaa yaalla matoorkii baa yaalla, sida arkaysaanba. Halkan waa riigii, sida arkaysaanba. Waxaan waa matoorkii. Waxaa weeyaan riigan ayaa biyaha laga soo tuuraa, kadib tuubadan baa qaadaysa oo lagu waraabiyaa. Marka wixii waxa weeyaan waa isdulsaar. Halkan waa waxa weeyaan waa stoorkii alaabta lagu xareynayay. Marka riigii iyo matoorkii iyo wixii waa nimco weeyaan runtii, waa isdul saaran tahay. Waad ku waraabsanaysaa sharciyadaada, milix fiican oo cad oo tayo lehna waa soo saaraysaa. Saaxiib yaal, halkan waxaan la joogaa mid ka mid a ragga ka shaqeynaya halkan cusbada bidada. Soo dhow saaxiib, magacaaga?
Saxalde Axmed Mukhtaar.
Axmedow, Axmed Barsaaga, waxaad naga warantaa bidada iyo waxa weeyaan sida cusbada loo qaaday iyo waxaad naga warantaa bal Si u kala socdo jawiga, bal ka waran.
Saaxiib, jawigu si fiican buu kala socdaa. Cusbadan hadda waad aragtaa, waa la qaadaya. Qorshe fiicanna way ku socotaa. Haddii Ilaahay noogu wado. Waa iska nimco aad iyo aad baa.
Eega way soo baxda, waa la qaadaya, waa markii u dambeysay.
Eega waa la qaadaya markii u dambeysay weyn, haa.
Sax.
Saasaa loo
Waxa weeyaan waan tusi doonaa cusbadana sida loo qaadayo. Maria. Waxaa weeye saaxiib yaal, halkan hadda sida arkaysaan gaasheena waxaa la qaadaya waxa weeyaan milixdii oo la rarayo. Sida arkaysaan jawaanadan baa lagu cabeynayaa. Saaxiib yaal, waxa weeye halkan sida arkaysaan ninka kore ee cusbada dul saaran waxa waa aydhintii, waxa weeyaan waa cusbada aydhintii waan sida arkaysaanba mataqaanaa lagu shubay. Saaxiibayaal, halkan waxaan la taagan mid ka mid a waxaa weeyaan ragga ka shaqeeya waxa weeyaan halkan maareynta. Waxaad nooga warantaa, soo dhow, magaca ku bilaabay.
Bila Xasan Diriye.
Bilo, waxaad nooga warantaa bal milixda nooga waran iyo waxa weeyaan qaabka loo qaadayo hawsheeda.
Milixdu qaabka loo qaado waa noocan. Si fiican baa loo qaadaa. Marka qaabka loo qaado waxa weeyaan shareecana laga bixiyey. Marka halkanoo nadiifana waa la dhigay. Marka si nadiifa ay dhiintana sidana loogu daraa.
Ninkan muxuu hadda halkan saaran, maxay u taraysaa cusbada?
Cusbada waxay u taraysaa waa daawada ay dhiinta weeyaan.
Daawada ay dhinta.
Cusbadu way ay dhiinta waxay u taraysaa waxa cayayaanka iyo waxa iyo expired ka ilaalinaysaa.
Ha, marka waa daawo u tahay.
Daaway u tahay.
Maanta waxaan ku sugannahay bidada Yooco. Milixda la cabeynaya waa artaan qiimigeedii, quruxdeedii, wanaaggeedii, cadinkeeda. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, shaqadana si fiican bay u socotaa.
Waxaan leedahay asxaabta, waxaan leedahay asxaabta daawanaysa muuqaalka.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan soo saaray iyo waxaan qabanay iyo waxqabadka annagana wakaa waa arkaysaan, aad baad u arkaysaan. Ku soo dhowaada, 100% ku soo dhowaada.
Saaxiib yaal, halkan sida arkaysaan waxa weeyaan waa milixdii, waa la tolaya. Waxa weeyaan iminka waxa weeyaan mashiinka ninka u haysto ayaa lagu tolayaa, kadib baa waxa weeyaan gaariga lagu raraya, la saaraya. Waa arkaysaan. Aydhintii iyo wixii ay soo martay waa la soo qaaday, gaariga ayaa toos loo geynaya. Gaariga waa kaa. Markaa waan tusi doonaa gaariga marka la saarana. Halkan sida arkaysaan waxaa la rarayaa milixdii baa la rarayaa, kadib baa waxaweyaan suuqa loo iibgen doonaa haddii la yidhaahdo. Oo arkaysaan gaariga weli uu socdo ebar sax.